Fiirsan jiray ama ku dhagaysan jiray, welina nin dhalinyaraha oo eg tahay. Goormaa fanka kusoo biirtay?
Hadalkaas waa soo noqday. Aad iyo aad usoo noqday.
Sirta waa noo sheegi doontaa, laakiin Goormaa kusoo biirta fanka?
Wallaahi sir ma jirto. Horta fanka hadda ka hore waxaa la wareystay Siciid Saalax Axmed, Allah daayo, waabaan Soomaaliyeed, macallimiintii bari ahaa, aabihii kooxda Iftiin ahaa. Markaas Siciid Saalax waxaa la yidhi, "Goormaad fanka soo gashay?" Waxaa igu maqaala inuu yidhi, "Fanka lama soo gale eh, albaab maaha layska soo gelaye. Dadka waxaa yidhahdaa goormaa kusoo biirtay." Marka haddana reer Xamar markaan nahay, shimee soo gashaa la dhahaa ama goormaa soo gashay, laakiin waa goormaa kusoo korortay ama goormaa cagta soo gelisay. Waqti dheer waaye. I was cunug yaraan ahaa oo iskuulkan kasoo bilaabanay, sidii qof walba la socdaba. Ardadeedii weli nawaaxiga adduunkii ku nooshahay Soomaaliya way maqlayaan kulleytaba. Iskool Xamar Jajab, Iskool Xamar Jadiid, Iskool Kaasa Babalaare. Dadka fanka qaarna ayagoo weyn bay soo galaan, qaarna ayagoo yar. Qofna uu ku dhashaa fanka. Markaan fanka soo galaya, sababtaan usoo gala ma aqaano, inkastoo leegala dagaalamay, hooyaday aabahay aad igala dagaalameen, haddana leekari waa ma maqashay hees Hiba qaadaan maqal jiro, waa laygu daalo, laygu daalo, damac layga waa. Marka Si walba haa.
Waa lagaa celin waaye. Sanadkay ahayd marka sanadkaas?
Wallaahi sanadka marka dhaaftid ade Falastiin waa dhib badan tahay. Sanadkan aad sheegayso sanadka ma dhowaa. Kolley ubaxa markaan ahayn rag badan oo ubaxa hadda waa la wada weyn yahay, laakiin 30 sano xataa 20 maahaya.
30 sano kahor anaa ku dhegeysanaya, Cabdiqaadir.
Haa, kore u dhaaftaan ku dhahade. Aan 30 sano ku dheh, 30 sano kore u dhaafto.
Marka Fanka waxaa la dhahaa fanaaniinta qofba waxbaa ku dhaliya inuu fanka soo galo. Maxaa kugu dhaliya inaad fanka soo gasho?
Wallaahi ma garanayo aniga.
Adoo raba arag.
Anagoo gurbaan tumayn la arkay ciyaal waa beri markaan joogno una sheefta ama Xamar Jajab oo habeenkii gurbaan kooxda muusikaaleyda oo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxda biliiska jirjirtay oo galabta Khamiista ninka xasuustaa xasuusanaya dad badan. Marka aniga midda kale da'deeda maba dafira yani, sababta da'da waxaan u dafiraya hadda ka hora Ilaahay jannada ka waraabiye Maxamed Cumar Huryo wuxuu arkay dad sheekaysanaya oo marka magacooda inaan sheego oo hablaha waa beri u badnaa. Markaasi waxay lahay, "May, aniga waxaan kasoo fanka soo galay waqtigaas, may waxaan dhashay waqtigaas." Huryana wuxuu ahaa nin Ilaahay natural kumadii Ilaahay ka dhigay caadi ah. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waryaare, haa, maad xishootaan?" Markaasuu dheheen, "Waayo inaad wax fiican samaynaysaan baa umalaysaan," buu yidhi. "Masaariifta Ilaahay baa inkiraysaan. Ilaahay intaas idin soo nooleeyey ee idin risaqayey ayaad dafuraysaan," buu dhahaye. "Da'diina caadiga iska sheegta." Marka hadda da'da ma la inkiro, da'da wax lagu faana waaye. Da'da aan aniga gaaray hadda dad aan gaarinaa jira oo Ilaahay jaanis u siinin inay soo gaaraan waqtiga maanta aniga aan helay. Waa nasiib inaa cimri dheer hesho, waa nasiib inaa caafimaad hesho. Ilaahay baa mahadla caza wajala. Intaan haysana Allah siiya caafimaad, inta haysana Allah zaa'idiye.
Marka markaad fanka soo galaysay, heesta kuugu horreysoo qaaday ma xusuusataa, ama heesihii fanaaniinta kale ee aad isdhihi jirtay oo ma aa qaadi jirtay ma xasuusataa?
Heesaha waxay ahayd iskuul heeso inta badan, heesaha iskuulka, riwaayaddii iskuulka Xamar Jadiid oo kale, Axmed Diiriye meeluu joogo maanta uu imaqlayaa, iyo Cali Sheikh oo laba bara ahaa iskuulka Xamar Jadiid, iyo macalimadii ama dartooradii iskuulka markaas waxaan maqlay inay ku dhimatay Maraykanka, jannada Allah ka waraabiyey, oo la odhan jiray Sayne Maxamed Yaxye. Markii dambena haysatay gabdhaha kacaanka ee Afgooye haysatay, maamo aad qaali u ahayd, dadkii hore waxbartan ahayd, inay California ku dhimataan maqla Maraykanka. Marka Sayne Maxamed Yaxye ayaa meesha ahayd. Kooxda noo tumaysan markaas Iftiin bay ahaayeen. Waxaan ka xasuustaa Seeraar, Amiin, Jani. Markaa ma jirin Iftiintan kale markaas. Marka heesihii iskuulka ay ahayd Iskool Xamar Jadiid, oo markaas marka koowaad aan galnay Iskool Xamar Jadiid.
Marka markaa fanka soo gashay, ma heesaha hirgalaad ku
Heesaha hirgalaan galnay iyo
Marka heestee uga qayb gashay heesaha hirgala?
Dhowr hees, laka heesta Beer Qaboojo kale. Kabacdii isla markiiba waa lakala nasiib badan yahay dadka Ilaahay. Cidna cid kama fiicna. Dad badan oo iga fanaansanaa jira aniga, ama aan ogahay inay fanka iga fiicnaayeen, iga fanaansanaayeen, iga cod macaanaayeen, iga aktarsanaayeen, iga laxan fiicnaayeen, wax badan iga fiicnaa, laakiin jaaniska aan helay aan helin. Jaaniska dee Ilaahay baa ku shaqale kaas. Nasiibka ama xas ama wixii Ilaahay kuu qora, lakiga waa wixii markaa Ilaahay adag ku siinayo. Laakiin Ilaahay wuxuu i siiyey jaanis aan ku helo inaan dhaqso soo caanbaxo, oo kuwa markaa iga horreeyo gacan qabta xataa oo aniga iga wanaagsanaa xataa aysan helin jaaniskaas.
Marka heesta Beer Qaboojiye yaa sameeyey?
Waxaa sameeyey Cali Barre Xuseen ayaa sameeyey, laxankii muusigan anigaa sameeyey.
Oo markaad heesta ugu horreysa uga qayb galaysa, laxankaaga iyo muusigaaga?
Anaa sameeyey, haa, heestaas anaa sameeyey. Heestii kale ee ama aan caanka ku noqday fankeyga, midda kale ardada iskuulka horta number one uu ahaa iyo macalimiinteeda, sida macalimiinteeda uu ka mid ahaa Cabdi Moses Guul oo iskoolkaas bilaana macalin ku ahaa. Waan kuu sheegay Cali Shiikh iyo Axmed Diiriye oo macalimiintii shaqada qaranka waagaas ahaa. Waxaa laakiin aad iyo aad marka dambe ii caawiyey runtii oo ay tahay inaan xuso gabdhaha hobolada Waaberi iyo wariyayaashii Reeriyo Muqdisho kulligood, wariyayaashii Reer Muqdisho yar iyo weyn, mahad baanu hayaa, iyo gabdhaha Waaberi, gabdhaha Waaberi oo aad aad ii saaciiday. Macnaha marka dumarku way ka activesan yihiin ragga sometimes, waana in lagu tiriyaa dumarka inay dadka indheergaradka ama ileerta ay kamid yihiin, sababtoo ah marka waxaan ahan ma ogeynba, ayaga unbaa go'aan ku gaaray inay ii yeeraan oo riwaayad la soo celinaya. Markaas Alaqaasin ka maqnaa booskeeda, anuu markaa waa berin nin yarna iska ah ay yidhahdeen booska inankaas noo qabto, inanka Jubba heesaar gelgeliyay, saasa lagu yeeray. Tan labaad haddana hees haddana aan ku Waxay ahayd Doob Qalinjadii Gabay, booska Saxla Qaasin.
Riwaayadaasi riwaayaday ahayd?
Haddana waxaa ku sheegtay qof walba waxbuu ku caanbaxaa ama hees buu ku caanbaxaa oo nasiib ku leeyahay. Heestii gobolada oo barnaamij la oran jiray Daljir oo markaa uu socodsiin jiray, Ilaahay hadda hayo, Cabdiqaadir Maxamed Mursal, wariye qaran ah, wariye weyn ah.
Magaaladan hadda nala joogo.
Magaaladan hadda nala joogo. Abaal weynna igu runtii igu leh, sababtoo ah Cali Jaamac Boqore ayaa sameeyey. Cali Jaamac Boqore oo markaas joogay Sacuudi Carabiya, magaalada magaceeda Khamiis Mashaad joogay, ayaa soo dhiibay barnaamijkaas dadka qurbaha la wareysan jiray. Dan Cabdilqaadir Maxamed Mursal ayaa barnaamijka socodsiin jiray, isagoo isla markaana ahaa agaasimihii guud ee Raaday Muqdisho.
Heesta Beer Qaboojiyaha rabaa dadku inay ku nastaan, waayo waayana ay soo xasuus erayadeedii wax ma nooga sheegi kartaa intaan heesta dadka dhegeystayaasha iyo
Waa runta, marxaba Falastiin. Heestaas waxaa waaye: raggu belada uu maro baasihii ka sheekee, dumarkuna baraaraha. Beryo waxaan barbaasho soo bileeyaa caashaqa ma isaare buur dheer, baaxadagiisaan la dabaaldegaya, adna ima bogsiinoo hadal badanka laabtiyo beer qaboojiyo ima oran maayo. Haddana habeenkaas waxaad socodsiinaya hayloobin ninka guran ee hadda jooga VOA da, Ibraahim Xasan Garabey Daandurey ayaa socodsiinaya barnaamijka, my friend, saaxiibkay, ex Anzeloti waa beri Anzeloti alamooda intaasaas ku naanay Daandurey. Daandurey wuxuu ahaa dadka markaas iyagoo yar isna bilaabay sida anaga fankaan u jecleen ayuu Ilaahay markiis, I remember him, asna wuxuu jeclaa.
Sanadka inaa ii sheegtay, marka waxaan rabaa qiyaasta Daanduray inaan ka qaato.
Sanadka oo Daandurey, Daandurey sanadkiisa ma dheera, aad buu dheera, ma fahamta? Marka Ibraahim Xasan Garabey marka wuxuu asigana, I remember, high schoolna wuu dhiganayay, isla markaana wari uu ahaa. Sacab lotoo cashaqani khayrka iga saariye, anibuu silsilad igu hayaa saarku kaligeeye, duca igu sagootiya, bal aan Sanaag ka daydaye.
Sida layhayo halis sahankan diro marrabin siro aniga iga fakada away away. Sababaha jacaylku wado naftan naftan salowga lagu tarsaday. Sababaha jacaylku wado naftan naftan salowga lagu tarsaday. Ujeedku waawdani sasabana maseexisii. Soo jeedku waawdani sasabana maseexisii. Sideebaa tolowira, sideebaa tolowiraadaye. Sideebaa tolowira, sideebaa tolowira. Masuqooshanbaan siya siya dadow dadow maye asiikada ilaaba kusaliye. Masuqooshanbaan siya siya ragow ragow maye asiikada ilaaba kusaliye. Socodka waan ku daalanay, samirna waygu farabatee. Sadaashu wiilashow ma sidaa ku quusabaa? Kadaa sida kadaa caashaqa sidoo u samir ilaaba kuu saliye kadaa. Socodka waan ku daalanay, samirna waygu farabatee. Sadaashu wiilashow ma sidaa ku quusabaa? Kadaa sida kadaa caashaqa sidoo u samir ilaaba kuu saliye kadaa. Sahyo camal baywado caraan sara joogsadii dadweynow socdaalka dhow saraar iyo buurta sheekh salaama intoon ku koro sibilig mau soo rida. Naftaba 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 wadka mawsala. Sahyo camal baywado caraan sara joogsadii dadweynow socdaalka dhow saraar iyo buurta sheekh salaama intoon ku koro sibilig mau soo rida. Naftaba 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 wadka mawsalaaye.